Daydayadaan kula hadlayaa, kula hadlayaa, kula hadlayaa, adigoo hamilo higsanaya meel.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo si waloo aad noola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale fiideo horne. Aad baad u mahadsan tahay la joogaaga iyo daawashadaada, garab istaagaaga iyo dhiirigelintaadaba. Ee fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatana, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad naga mid ahaydna aad baad u mahadsan tahay, inta dib nooga soo biirtay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Fideogan la gareeya, siina sheer gareeya, lana wadaaga asxaabtiina. Maanta waxaan inoo hayaa oo miiska iyo maanka iyo muruq iyo maskaxda iyo dhammaanba aanu saaran doonaa barnaamij run ahaantii aada u qurux badan oo aada ii soo jiitay. Waa barnaamij xaraabeed iyo soo saaridba isugu jiro oo uu magaalada Garoowe dhexdiisa ka wada fanaanka aad wada taqaanaan ee Maslax Mideeye. Waa boqorka fanka maanta ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jirto isaga iyo saaxiibkiis waxa ay ku wada sugan yihiin waa Sharma Boye magaalada Garoowe oo ay waqti ku qaadanayaan. Waxaa maantadan ama inaa soo qaato mowduucaani igu kalifay barnaamijkani waa barnaamij oo u bixiyey saaxiibkeen Tijaabi Codkaaga. Dad badan ayaan soo qaadan doonaa ayuu yiri, laakiin maanta waxaa nasiib u yeeshay ama waqtigaasi ka faa'iideysanayo Bullo aad wada taqaanaan. Waa jilaa ka mid ah jilaayaasha reer Mudug oo run ahaantii aad iyo aad aad u wada taqaanaan intiina badan laga yaabo. Inta aanan aqooninna waxa ay filimaanta amaba ay riwaayadaha gaagaaban ay la jishaa ninka la yirahdo Asad Diyaabi oo aad wada taqaanaan. Haddaba marka waxaanu doonaynaa barnaamijkani Tijaabi Codkaaga sidee buu u dhacay, waxaadna ka dhex arki doontaan in yar oo xaraabo ah iyo bal codkeeda sida uu yahay iyo isaga barnaamijka sida oo ugu talagalay Maslax Mideeye ayaan ula jeedaaye. Bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada maanta barnaamijka Codkaaga Tijaabi. Waxaana marti inoogu ah jilaayadeena caanka ah ee kasoo jeeda Kaalkacyo oo aad u taqaaniin Bulo.
Aad u weyn.
Bulo, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Waxaan kaga qayb qaadanayaa Codkaaga Tijaabi. Kadis weeye heesteeda.
Waayahay, inoo bilow.
Haa, oo xaggeen ka bilaaba, ka yaabay oraahdaade, maxaan ku jawaaba? Day dad baa naga soo dhexgelay. Faqri aa moogta codkayga
Inaad yaro imaad heesaysay.
Codkayga ka xun yihiin, waa ogahay.
Saas codkaaga kaga xun yihiin.
Haa, codkayga ka xun yihiin. Wallahi lama tusi karo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad
Haddaba waxaa barnaamijka waa adiga arkiisa la socotiin.
Aad u weyn.
Waxaad 1 ilaa 10 soo codeeya, inta ay keentayna waan arki doonaa. Komentada kusoo qoraa.
Insha Allah, haddii Ilaahay Waxaa waa salaamayaa ilma adeerayaal meel walba adduunka ka joogtiin, guul baan rajeynayaa.
Maxaad kugu salaamaysaa? Waa idin
Halkaasaan ku fadhiya.
Sida aad soo aragteen, Maslax run ahaantii inta dambe waxuu ka dhigay xaraabo oo codkeeda ayaa ahaa mid aad iyo aad aanan u diyaarsanayn. Hana la yaabina fanaaniinta intooda badan iyagaba haddii hore laga keeno amaba laydin hor keeno iyagoo bilaab muusig ah, waxaad dhihi lahaydeen inta qaarba way rafan lahaayeen. Laakiin Bullo way istijaabisay oo qofka dhiiranaanta iyo geesinimada ama go-aan qaadashada maskaxiyanka ah waa wax weyn oo run ahaantii qofka u baahan in lagu dhiirigeliyo. Barnaamijkan waa barnaamij xaraabeed oo uu magaalada ka dhex wado fanaanka Maslax Mideeye. Run ahaantii Maslax Mideeye waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe, welina kamuu tegin, waayo waxaa kula sugan saaxiibkii. Sida wararka ay sheegayaan inta badan waxa uu magaalada u joogaa ama isaga iyo Sharma Boy ay diyaarinayaan ama ay qabanqaabinayaan in ay show ku qabtaan ama ay show ugu diyaar garoobaan in ay ku tagaan Hargeysa, sida ay wararka inagu soo gaarayaan. Laakiin waxaa jirto in ay fanaaniinta run ahaantii maanta ay marayaan heer aada u macaan badan. Waxa ay waqti fiican iyo geesinimo iyo sharaf ay la qaadanayaan dadka Soomaaliyeed.
Waxa ayna ku dhex sugan yihiin maanta Garoowe. Dad badan ayaa waxa ay aaminsanaayeen in Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ay isku dhaceen amaba ay yacni buuq ka dhex taagan yahay, laakiin hadalkaasi waxaa beeniyey markii ay si wada jir ah ay u qabteen show hergalay oo Garoowe ka dhacay. Dadka arrinkaasi soo qaadanaya runtii wax allaale iyo waxa ay ka faa'iideeyaan markaasi amaba danta ugu jirto ma aha mid aan fahmi karo ama idinkaba aad fahmi kartaan. Labada fanaan, sida aan mar walba idiin sheego, waxay isla heleen jaantii ciribta oo waxa ay sii hiigsanayaan inay horumar weyn sii gaaraan oo hore ay usii socdaan oo maaragtay wax badan ay noloshooda ay ka bedelaan. Waana arrin lagu farxo, waana arrin loogu marxabeeyo, looguna sacbiyo, loona yiraahdo hore usii socda, hankiina iyo himiladiinana ka guul gaara. Haddaba intaasi oo dhan oo jirto, inta uu xirnaa fanaanka kale ee Sharma Boy, dadka qaar waxa ay sheegeen inuu Maslax Mideeye magaalada uu ka baxay uuna tegay magaaladiisa ama wadanka uu ka yimid ee Jabuuti, isaga oo saaxiibkiis dhibaata uu ku dhex sugan yahay ayuu garabkiisa faaruujiyey ayay soo qaateen. Laakiin arrinkaasi been cad oo aanan sal iyo raad midna lahayn inuu yahay waxaa la ogaaday markii uu barnaamij kale uu kasoo dhex muuqday oo ku sheegay inuu magaalada ku sugnaa, abidna uusan ka teginin, Sharma Boyna ay nafta mooyaane haddii uu nool yahay usan meel uga tegayn. Waxay ka run sheegeen saaxiibtinimadooda, waxa ay ka run sheegeen waxa ay iyaga yihiin markaasi ama waxa ay isku yihiin. Waxa ay muujiyeen in adduunka maanta uu leeyahay dad saaxiibo ah, isjecel, isgarab taagan, isna jecel oo wanaagga ku midaysan inay yihiin. Midda kaleete, barnaamijka aad aragteen ee Bulla laga qabtay muxuu kula yahay? Sidee baad u aragtay? Maxaase fikir ah oo aad ka dhiibanaysaa barnaamijkaasina? Muxuu kula yahay? Inuu sii socdo miyaad jeclaan lahayd, mise waxa aad jeclaan lahayd in meesha uu iskaga hakiyo Maslax Mideeye? Fikirkiina waa xor. Midda kaleeta aan jeclahay inaan idweydiino waxa ay tahay, maxaad ka qabtaa ama maxaad u aragtaa in Maslax iyo Sharma Boy ay jahanta iyo ciribta saar iskula sii haystaan iyo in ay kala tagaan, iyo maa kula wanaagsan? Waxa aad afkaar qabtid ama fikir aad leedahayna waad nala wadaagi doontaa. Waxaan rajaynayaa mar walbaba in ay fanaaniinta iyo inta kale ee Soomaalida oo dhan ay sidaan oo kale ay noqdaan dad waxa ay sheegayaan ama mabaadi'dooda in ay ka run sheegaan, in ay ahaadaan kuwa midaysan, dadkana ay aada u jeclaystaan. Soomaalina maanta waxa ay jeceshahay ama ay jecel yihiin dadka markii ay fikirka iyo caqliga ay ka midaysan yihiin. Waxaana rajaynayaa inteena isjecelna inuu Ilaahay usii siyaadiyo, inta aanan maanta is arki karaynin isnacabna inuu Ilaahay qalbiyadooda isku soo duwo oo ay isfahmaan waxa ay isku yihiin iyo sida ay isku yihiin intaba. Reer Siriicaad, idinka run ahaantii dhowr jeer ayaad barnaamijka noocan oo kale markaa idiinsoo bandhigay si fiican aad uga qayb qaadatay. Waxaana rajaynayaa maanta in aad wixii afkaar ah xagga hoose nagula wadaagi doontaan, fideogana la garay doontaan, siina share garay doontaan. Inta aan midkani mid lamid ah ama kasii wanaagsan aan ku kulmi doonano, waxaan idinkaga sii tagayaa fii amaanilaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.